Daawadayaal, waxaan warbixintan kusoo qaadan doonaa qaar ka mid ah hogaamiyaasha dalalka dunida oo goob fagaara ilmada cesho waayey. Ugu horreyn aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa muuqaal uu leeyahay lagu baahiyey baraha bulshada iyo warbaahinta kala duwan mar uu ka qeybgelayay munaasabad lagu xusay maalinta haweenka 8 Maarso. Xamse Cabdi Barre ayaa ilmadii ceshan waayey kadib markii uu ka hadlay duruufihii ay la soo martay hooyadii oo geeriyootay. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu sheegay in aabihii geeriyooday markii uu dhashay, islamarkaana hooyadii kusoo korisay nolol qurux badan. Warbaahinta gudaha iyo baraha bulshada ayaana muuqaalka ra-iisul wasaaraha oo ilmada ceshan waayey aada loogu baahiyey. Qofka labaad ee aynu warbixinteenan kusoo qaadan doono ayaa ah Vladimir Putin. Madaxweynaha dalka Ruushka waxaa lagu tiriyay inuu yahay ragga ugu qalbiga adag adduunka, wejigiisana aan ilin lagu arag, balse waxaa jirta maalin wooyey. Waxay ahayd 24-ka bishii labaad 2000, xilligaasi oo uu wax yar uun xilka hayay, waxaana ahayd aaskii loo sameeyey Anatoli Chubais. Wuxuu ahaa ninkani mid ka mid ah dadkii soo afjaray Midowgii Sofiyeeti ee shuucigahaa, waxaana ay ahaayeen saaxiibo aada isugu dhow Vladimir Putin. Waxa uu aada u soo gacan qabtay Putin isagoo markaasi ahaa sarkaal darajadiisa ay hooseyso oo ka mid ahaa hay-addii sirdoonka Ruushka ee KGB, wuxuuna siiyey shaqadii ugu horreysay ee siyaasadeed. Markii la joogay aaskiisa Putin waa uu ooyey. Ogowna Putin ma ahayn nin jili kara waxa uu sameynayo, mana ahan qof soo bandhiga shucuurtiisa meel fagaara ah. Waxaa markaasi la weydiiyey inuu la ooyey baroordiiq amaba inuu dareemayey inuu dembi weyn ka galay saaxiibkii oo soo gacan qabtay. Waxaana jira fikrado badan oo sheegaya in Putin Shiminoka la dilay loona dilay sababo la xiriira arrinta Putin. Qofka saddexaad ee warbixinteena daawadayaal aynu kusoo qaadan doono ayaa ah Narendra Modi. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi wuxuu hogaanka u hayaa mid ka mid a wadamada adduunka ugu awooda badan marka loo eego dhanka dhaqaalaha, tirada dadka, baaxadda dhuleed ee dalkiisa iyo awoodda ciidan ee ka dhigaysa mid ka mid a 10-ka wadan ee ugu quwadda weyn caalamka, waxaana uu dalkani ku hubeysan yahay hubka nukliyeerka. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ayaa mar uu la hadlayay dadkiisa kana hadlayay dhibaatada COVID-19 sanadkii 2021-ka waxa uu xejisan waayey ilmada, maadaama xilligaasi dalkiisu waajahayay mid ka mid a xilliyadii ugu adkaa ee uu sababay cudurkani, iyadoo dalkan oo aada dadkiisu badan yihiin dhimashadiisu badatay. Balse markan oo keliya ah ma ahayn Narendra Modi. Waxay warbaahinta Hindiya baahinaysaa in sidoo kale uu ooyey shucuur badana muujiyey kadib markii ay hooyadii geeriyootay bishii Disembar sanadkii 2022-kii. Sidoo kale qofka saddexaad ee aynu soo qaadan doonana waa Barack Obama. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama oo laba jeer xilka dalkaasi ugu sarreeya soo qabtay ayaa isna ilmada xejisan waayey xilli uu ka hadlayey weerar ka dhacay magaalada Newtown ee dalkaasi oo ay ku dhinteen 20 caruur ah sanadkii 2012-kii. Markastoo aan ka fikiro caruurtaasi waan cadhoodaa, Obama ayaa yidhi, iyada oo ilmadu ay ka daadanayso indhihiisa. Obama ayaa xilligaasi wuxuu khudbad ka jeedinaya Aqalka Cad, taas oo uu kusoo bandhigay waxqabadkiisa, isagoo sheegay in markaa inuu wax ka qaban doono rabshadaha. Qofka afraad ee aynu warbixinteena daawadayaal kusoo qaadan doonaana waa Kim Jong Un. Waxaa laga yaabaa inay dad badan qaadan waayaan inuu ooyey hogaamiyaha aan jixin jixin ee quwadda nukliyeerka haysta, balse hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa isaguna ilmiyey xilli uu ka qeybgelaya geeridii aabihii iyo aaskii loo sameeyey oo ahaa hogaamiyihii hore ee Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Il, siday baahisay wakaalada wararka ee Reuters. Isla markii uu geeriyooday aabihii Kim, waxaa lagu aaminay inuu yahay hogaamiyihii aabihii ku xigi lahaa, iyadoo loo magacaabay madaxa xisbiga ee gobolka iyo ciidamada muddo 2 toddobaad gudahood ah kadib geeridii aabihii. Daawadayaal, warbixintaas aynu kusoo qaadanay hogaamiyaasha dunida ee goob fagaara oo ay ka hadlayeen ilmada xajisan waayena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaramto, Gobonimo TV.